Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya guddoomiyaha reerka, suldaanka, guddida reerka, hablaha iyo dhallinyarada, beesha weyn ee caawa halkan shirka ku qabsatay. Sida la sheegay, shirku wuu ka duwan yahay shirarkii hore ahaa in beel kusoo biiraysa ay tahay. Beeshani waxay cusboonaysiinaysay, cududeedana ku taageeraysay xisbiga Waddani. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ee shirka quruxda badan ee dhammaan la qiray inuu ahaa kulan la yaab leh. Aad baa mahadsantihin. Waan bogaadinayaa dhallinyarada iyo hablaha iyo madaxda reerka guud ahaan, inta caawa inala joogta, inta dibadda joogta iyo inta social media inaga daawanaysaba. Waxaan caawa jeclahay inaan aada u xuso Brofesor Cabdisalaan Yaasiin. Qolada Kulmiye waxay ku faanaan SNM iyo mujaahidiin inay ahaayeen, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, Muuse iyo Maxamed Kaahin markuu Cabdisalaam ku dhawaaqay SNMta, saraakiil Siyaad Barre shaqeeyay ahaayeen. Waana la wada garanaya inay saraakiil Siyaad Barre shaqeeye ahaayeen xilligaas. Brofesor Cabdisalaam Yaasiin waxaa la yidhi nin geel badnaayoo reer Sanaag ahaa baa Togdheer yimid. Markaasuu arkay niman geel ku faanaya. Markuu tirada ay haysteen weydiiyey, waxay ku yidhahaan waa 60 iyo 80 iyo. Markaa wuxuu yidhi oday, war geel annagaa ka nimi, waanaa ku faani garanay. Waxaas leeyahay SNM iyo mujaahidnimo raggii ku faani lahaa waa Cabdisalaan iyo, laakiin kuma faanaan iyagu. Waa asaase sida uu sheegayo Somaliland xil kama qaban, isagaana ku dhawaaqay SNM. Intaana wuxuu shacbigiisa la daba taagnaa talo iyo waano. Intaasuu rabaa, wanaagga dadkiisuu rabaa, laakiin kuma faanayo, kolba gidaarisi soo taagi maayo, odhan maayo SNM baana. SNM waktigeedii wuu dhammaaday. SNM wuxuu dhammaaday markii Somaliland lagu dhawaaqay. Weliba haddaa BBC da weydiisaan, anigu waxaan dhegahaya ku dhegaystay shirkii Boorame, Muuse Biixiyo BBC du waraysanayso oo le SNM way dhammaatay. Haddana weli ku faanayaan 50 sano ka bacdi. Shacbiga Somaliland baynu nahay, SNM ma nihin. Somaliland baynu nahay. Shacbiga Somalilandna SNM mu wada ahayn, laakiin imaka waxaynu wada nahay Somaliland. Waxay naga dhaxaysa Somaliland. SNMtu Somaliland kama dhaxayso. Taariikhdaynu waa isku mid. Somaliland baynu nahay, shacbiga Somaliland baynu nahay. Annaga ajenda iyaga koowaad waa midaynta shacbiga Somaliland. Erey Riyaale beri yidhi baan xusayaayo, isagoo Kulmiyo la hadlaya, Somaliland in loo kala abtiriyo uma baahna buu yidhi. Annaguna waa ugu celinaynaa, waar Kulmiyo, Somaliland in loo kala abtiriyo uma baahna. Waxaynu doonaynaa oo aanu barnaamijka insha Allah ku xusi doonaa In waxyaabaha ay Somaliland ka cabanayso oo ay midnimada darradu ugu horreyso, meeshii la taagtaabo Somaliland waa nabar hadda. Amnigii hoos buu dhacay, dhaqaalihii hoos buu dhacay, caafimaadkii hoos buu dhacay, waxbarashadii hoos bay u dhacday, siyaasaddii arrimaha dibadda hoos bay u dhacday. Intaasoo dhan waxbaan ka qaban doonaa haddii Alla ka dhigo. Barnaamij cad baanu shacbiga u soo bandhigi doonaa. Waxaanu doonaynaa reernimana lagu dooran maayo, barnaamijka iyagaana lagu dooranayo haddii Alla ka dhigo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ka u kala abtirinaya ha dhaco, ka u kala abtirinaya ha dhaco. Somaliland ha noolaato.